Soomaaliyeedna meeshay ka gasha dalka baynu ka gelaynaa. Waa inaan dhisanaa dalkeena. Guul iyo gobonimo.
Absolutely, thank you very much, Naar, aad baad mahadsan tahay. Kabtanka uu sii daaya, Marshal, labadiina kii ku soconaya sii daaya.
Kabtanka u sii daa, kabtanka u sii daa, ragga iskuma jire, kabtanka u sii daa, kabtanka waa dhoobay. Sii daa kabtan, sii daa, sii daa halkaa maarata.
Xaajiyow, in adeer ciidagala mindiyo sitaa tahay, ban qiyaame waxba kaama gelin. Nin weyn baa naga sixirteen, annagana hana sixirin. In adeer sixir baa
Nin weyn, nin weyn, nin weyn waa shakiyey, nin weyn waa shakiyey.
Ninkanaa sixray.
Laakiin dhibaatada jirta waxaa ka mid ah qolada ciidagale.
Baaruud baa dadka sixra markaa.
Inaadeer sixirkiina feega baan leenahay, ma garata ka udhe. Marka qolada ninka nin weynna, ninkaas nin weyn soo ma ogid? Anigu khaatumnimada igu isaga iyo Maarshaal iyo igu hanuuni jireen beri inkastoonan dee maamulka aanu diidanin, xoogaa berigii doorashadan dhinaca kala safnaa, been ilaah baa caaye. Laakiin dee nin weynna waa soo celin doonaa insha Allah. Marka dowladdii iyo dalkaba runtii dayaxay cagaha la dhaceen.
Soo qoraya ban qiyaama ka waran Samsame?
Banqiyaama, banqiyaama, batrool iyo waa waxaad yuhuud la gasheen kudha. Yuhuud, nimanka yuhuud laga hoos galay waa banqiyaame. Maalintii Gooja Caddana waxaad u tagteen ninkii la oran jiray Oramada ee Abagadhaha, maantana waxaad u tagteen baashi.
Odaygiyo inaadeer laga soo lisay caano oo labadii shushub noqotay ayaa kuu soo noqon doona, orod.
May, dhimala, dhimala, iyagaa dayaxa iyagaa soo noqon
Collagenka ka miir, ma garatay? Collagenka odayga ka miir, orod.
May, dhimale, way iska soo noqon doonaan laftigooda. Xitaa qolada isaa qayb baa maamulka waqooyi bari ka mid a, iyagana waxaan ku leeyahay maamulkiina aamina, iska soo noqda. Dowladdu runtii wayna caawin doontaa. Haddana hay-adihii Qaramada Midoobay iyo abaaraha iyo waxaa ka baalkarinayay projectyadii wixii o dhan Laascaanood baa la keenay. Ilaa waanu gaarsiin doonaa deegaanada, xitaa beelahan deriska, walaalada iyo degaan reer guuraaga, cid kastaba, Soomaalida oo dhan, ma garatay? Midda kalena waxaan kusoo gabagabaynaya waxay tahay, Maarshaal baan siinayaa, dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho waa lainoo kala sheekaysan jiray, laakiin ismaynuba aqoonba, haddaynu isbaranayba way yaaban yihiinba nimankiiba. Dalkan intaa faraha leeg ee dalka intaa leeg, xuduudda intaa leeg, magaalada intaa leeg, dalka mataqaanaaye soomaalinimada iyo waxaas iyo ciidanka maalintii dhaweydna fiqiga ay lahaayeen waa xuub caare u hanjabayeen carlaas caanood ha yimaado. Waxaa igu daran waxyaalaha waxay tahay mid isaa qoole diyaaraddu hadday timaado hawada laba lagooti baan kacaya oo ku dhufanaya, dee kaalaya ku dhufta. Oog baa loogu tegay dusheeda, weliba kaarayaashii Khaatumo iyo wixii iyaga lagala hadhay iyo wixii isku soo sawiray. Marka horta qac nimanka intaa ka badan ma jirto. Marka waxaan leenahay dee qalbiga Allah idin qabooshiye, kolley kurbo badan baa idin haysa, laakiin waxaan idin leenahay yuhuuddina waxaan aadaysaan iska daaya. Buciya Hargeysa maamul haddaad doonto samaysta. Dowladdii federaalkana waxay ku dhawaaqday maamulka Guban State of Somalia in la samayn doono, nimanka reer Jabuuti ee Ciise iyo Gudubiirse loo samayn doono. Nimankaana runtii aad baan u taageeraynaa. Marka ama banqiya ama dhaha ama wax kala dhaha, we don't give a shit. Adeer gacaliya, anaa leh banqiyaane, this is my owner baan ahay, magarad laabtaan u garaacanaya. Sida Marshalow.
Horta Garad waa ku salaamaya. Horta Garaad, anigu dee in adeer anu reasonkaygu wuxuu ahaa maamul aanu leenahay inaanu yeelano, waxa inagu aan hantiilo ka nahay, mulkiilihii waqooyi bari inaan inagu nahay, inaanu noqonaan baa qurux badnayd, ma garada? Laakiin dadku soo aragti maa, nin kasta meel buu ula maaragtay ula aadayaa, ma garada? Nin baa qoys ka eegaya, nin baa reer ka eegaya, nin baa wuxuu ka eegaya xitaa maad xildhibaano, nin baa wasiir ka eegaya. Dee macnaha waana sunnaha maaragtay bini aadanka weyn, dadku inay isku aragti aysan noqon. Inaad araw, anu hadda Switzerland baan joogaa, Switzerland baan joogaa. Meeshii lahaa ciraa lagu macsuumayo, hebel buu la kulmay iyo halkaasuu joogaa iyo wixii anaa soo afjaray. Meeshii madaxda lagu casumay anigaa tegey. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigii ha iyo maray xitaa Ciro xitaa ma haysto xitaa markaad eegtid
Deris baad la tahay adigu iyo si waxan.
Madaxda lagu casumay markaad eegtid, wallaahi bilaahi tira Cabdiraxmaan Cabdullaahi, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro xitaa kuma jiro, Ciro kuma jiro, ma garada? Markaad meesha tagtid, horta meesha waa buur weeyaan. Switzerland waa iska wada buuro dee, waa dal iska yar waana wada buuro. Helicopter baa lagu tagaayo, garoon maaragtay dee diyaarad caadi ay ka degto ma jirto, helicopter lagu tagaa. Meeshii waan tegey, boorka dadka lagu casumay magacyadoodu bannaanka markaad tagtid bay ku qoran yihiin.
Hebel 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 waa halkaasaan ku casunnay.
Delegate dhan si wacan, delegationka dhan xaggaas ku qoran yihiin, waa sax.
Aye baa lagu sameeyey.
Ha, halkaas ku qoraya, ma garata?
Delegationka dhan way ku qoran yihiin xagga, waa sax, laakiin eeg, diyaarad yar aad adba karaysan kartid, marshaala, inuu odaygu isku soo sawiro waa dee waa cararka Khaatumo waqooyi bari laga cararayo weye.
Ay kala kaadi. Marka in adeer meeshii waan tegey, Cabdiraxmaan Ciro kuma suntana, kumana qorna. Cafeteriaha waan tegey. Markaa ma bawsuu jiray, maad maqaduu duntay, ma garanayo, meel kaloo aaday ma garanayo. Horta halkii cafeteriaha muusan joogin, ma garata? Markaan kuri meesha aan galan, waxaa lagu yiri intaasoo qof baa lagu casumeeyey, adigu maxaad ahayd? Anigoo la soo celiyey. Marka waxaan isiri odagu sida shacabkaa dib loogu soo celiyey baa wallaahaya dib baa loo soo celiyey.
Weliba adigu citizen dee Swiss tahay oo xitaa waad ka xaq leedahay.
Laakiin de inaa siisan ahaado, laakiin dee madaxda.
Dee madaxda kuma jirti dhiliga la
Ha, anigu kuma jiro dee, ha, ma garata? Laakiin meeshan waan tegi karaa, waa soo muuqan karaa, cafeteria waan.
War ina football baa joogo xitaa meesha, waan ilaa ina football baa xitaa joogo, dee ka doobin kara mugta. Staff waa iska wareeraan.
Kii maayarka ka noqday baa mise xildhibaan buu ka noqday?
Waa xildhibaan ninkaasi, xildhibaan weyn.
Xildhibaan, isagu waa xildhibaan.
Waa xildhibaan wala golaha deegaanka oo Geneva wey, Geneva, ma garata?
Yes.
Xagaad ku tirsan.
Geneva jooga, ha. Wuu noo imaaday marbuu isaga iyo Cabdi Bila Cabdiyo mar bay nagala qayb galeen xuskii Qaatumo.
Ha, ma garata inaa markaa reason.
Maashaalo, maashaalo, fiiri adeera Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay ha u naxariiste, imise jeer buu Obama iyo la kulmay, moogtaa horta? Qaatumo maxay ka bedeshay?
Dee inaadeer Obama, inaadeer macalinkiisi
Idiot waay kuwan, waxba ma
Laa ilaaha illa, miisaankii waad khaladay. Macalin Khaliif iyo odagan yare ilka dawcada lagu ilaaway nacaskaabaa isku miisaana.
Maya, yacni waxaan ka wadaa haddii madax la arkaayo baan ka wadaa.
May madaxayna war heedhe wuxuu soo qoray.
Aqalka cad ee Maraykankuu galay intaasoo jeer.
Maya, anigu macnaha reason waxa weeyaan Cali Khaliif kalan inaadeer teatar weynna waa haysto, dee wuxuu noqday
ra'iisul wasaare.
Dee weli wasiiradii xitaa dowladda gacanka ugu sarreeya buu ahaa.
Maya, isagoo Qaatumo wataan ka hadlayaa, markaas ma aha, hadda dhow intuusan dhiman ka hor.
Inaadeer taa xitaa marka laga taga xitaa.
Casho qado laga casuumay.
Citizen wuxuu ahaa American.
Americana oo weliba dee jaamacadda ugu weyn wax ka dhiga.
Marka aniga anugu meeshan waa tegey no odagaasi meeshaas Ilaahay magaciisa ku dhaartay, hadda xitaa fuuli waan ka soo dubo, waa idiin hayaa, waa idiin soo dirayaa, luuqa idinku soo dirayaa. Odagaasi xitaa casumadda kuma jiro, ma garata? Kuma jiro. Anigu waan raadiyo, waxaan siri bal Cabdiraxmaan Cirahan Isaaq duuduulanaya soo sawir. Cafeteriaan tegey, restaurantigaan tegey, wallahi intaa ma joogin, ma garata? Laakiin
Xanuunka mataqa, maashaalo.
Diyaarad meesha taalla ma aragto kuusan.
Alla dhib badan. Eega, maadaama dowladdii oo guuraysa ay timi dhulkii, calankii Soomaaliya iyo wax walba la keenay, waxay is yidhaahdeen xanuunkan xaggaad iskaga fujisaan. Ayadii baa markaa lacag qaadatay oo dee waxaa soo samaysay nin kale oo
War nimankaa isweer baa lagu hayaa niyo waad aragtaa.
Gorgorow nin kalea ka daba yimi, nin kale oo Soomaaliya ayaan Facebook hadda dhow ku arkay oo helicoptertii iyo suudkii uu gashaday iyo intiiba soo samaystay oo le Ciro anna way kan.
Dee ha ilaa xalliye iyo waxaasaan haystay.
Wareedhe, xalliya arkay xitaa xalliyihii darad ka digaya Laascaanood yarkii Dhulbahantee xalliya Baa qaatay, ma garatay?
Ilaa dheere dhalay wey.
Waxaas wax weyn maaha, laakiin reasonka aan uga jeedo wax weeyaan, reasonka wax weeyaan, waa nimankan waxba lama joogaan. Haddeerto dowladdii Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geeled madaxweynihii Jabuuti iyo xildhibaanadii golaha sare iyo golaha hoose ee dowladda federaalka aba waxay soo dhigeen wax la yidhaha gobol state bay soo dhigeen.
War nimankan isweer baa lagu hayaa, isweer waa naflacaari, qorax baa ku soo baxday.
War waan idin salaamaya.
May hadal kale helo, maarshaal u daaya, ha dhameeya niyo imaan real. Warbixinta breaking news kana mar labaad baan ku celin doonaa, bal insha Allah, bal sii daaya.
Inaan markaa wax weeyaan, horta ninkii Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, oo madaxweyne dee dal la aqoonsan yahay oo caalamka qayb kaga jira oo la yaqaano.
Ayaa horta wuxuu soo dhejiyey waxa la yidhaahdo gobol state. Cid la dagaalami kartaan anu inay jirto ma fili maayo.
Wallaahi lama hor istaagaysid.
Waa dowlad hubkeeda iyo saanadeeda iyo ciidamada u dhammaystiran yihiin. Afarta dalee veto powerka adduunka kalena dee waxay ku leeyihiin xiriir ciidan bay ku leeyihiin: China, America, Faransiiska iyo meesha la yirahdo iyo dalka yirahdo China. Waa afartaa dal wax veto powerka la yirahdo way leeyihiin. Naf iyo maalba way maal gelinayaan, ciidan waa u tababaraan. Horta nimankii waa la kuusa, nimankii waa la qaawiyey, cidlaa la taagay. Tusaale, haddeer Ciro ninka la yidhaahdo ee sana madaxweynaha u ah, waa anigoo haddeer anoo baasabor Swiss haysta, anoo taga meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari, madaxweyne isu sharaxa, lay sharaxo, lay madaxweyne aad noo tahay, marna Suur ka taga, marna Jineefa ka taga, marna Luseerna ka taga, marna waxaan ku shaqaynayo ama waxaan isticmaalayo waa baasaboorkii aan ku lahaa dalkan baasaboorkiisa haysto. Marka aniga horta wuxuu waa lasoo jeexjeexay. Cid kastoo u baahan inaan u soo diro Switzerland madaxda cusuntana iyo magacyadoodana, xitaa haddii cid kale laga taga, xitaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ninka Isaaq wuu ku jiraa, magaciisa waa qoran yahay, laakiin Cira ma qorna. Cira hee, Cira ma qorna. Anigoo shaksiyaa tegey maarata kafeteriyaha oo restaurantiga tegey, waxaa sir odaygii miye, odaygii dhowr baan waxaan ku oday Soomaaliya ma aragteen? Waxay ku dheheen odaygii mid taagisin waa qadow aaday buu weeyaan, qadow aaday, wuu daadegay. Waxaan ku yidhi mid taagisin faarum halkuu ka qadayn waaye. Waxay ku dhaheen meel kale uu aaday baa laga yaabaa, wuu baxay. Inaan sawir la soo galaan doonayey, aan idhahdo anigoo maarshaala iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Ciro wanakaa bawalahaya. Marka riisig wax weeyaan noo nimankan inadeeragu nimanka qalbada xanuunsan waa dad xanuunsan, waxba lama joogaan. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, qofka hadduu damiir leeyahay, ninka Yuhuud ictiraaf u doonay oo caalamka iyadaba ictiraaf buucaan ka haysan, inaan la googoosanno, la doodno, isku dharirno, wallaahi bilaahi tala aan waxaan qabaa sax maaha, sax maaha. Marka aad baan idiin salaamaya, Allah idin barakeeyo. Xaqiiqda laakiin lagu soo dhawaado. Aad baan idiin salaamaya, ku socda.
Aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Waar waan islaamaya dhammaantiinba, soo dhowaada. Horta update yar baan dadka aan ka dabageynayay caawa oo hay-adihii Qaramada Midoobay ee Soomaali oo dhan mataqaanaa hoos tegi jirto oo weysada ay ka daba sidan jirtay, oo maamulkii Khaatumo State of Somalia qaybo fara badan ay ka dhigteen xarumo oo xarumahooda u soo rarayaan. Hay-adda OCHA la yiraahdo, UN Office of Coordinating Humanitarian Affairs, waa OCHA, waa hay-adda masiibooyinka iyo waxaa Qaramada Midoobay adduunyada uga jawaabta. FAO oo kale, Food and Agriculture, taasna way timi. Waxaa jirta oo kale hay-ad kaloo la yiraahdo mataqaanaayey NCUM oo Soomaaliya mataqaana Disaster Management Agency, SODMA la yiraahdo, taa laftigeedu way timi meesheena. Waxaa kaloo aan warbixintaan ku hayaa caawa mataqaanay soo gaadhay oo kale hamin horena xitaa warkaa waan hayay, laakiin chance baan waayey. New York oo kale hadda waxaa tegay wafti ka socda maamul goboleedka Khaatumo oo toosa oo weliba baasaboorka Soomaaliya ku tegaya. Ragaan xitaa weligood dhoofin baa xitaa halkaa inaga aadaya eerboorada iyo waxaana.
Khaatumo Mise Waqooyi Bari dhe?
Waqooyi Bari, sorry, Waqooyi Bari State of Somalia. No, Khaatumada ayuu qalifan lahayn.
Isutagii amba Khaatumadaasaa lahaaye.
Waqooyi Bari State of Somalia nimankii ahaa mataqaana horta raggaas way jiraan, waa baxaya insha Allah haddii Ilaahay sida laygu yiri. Waxaa jirto mid la yiraahdo Central mataqaana Emergency Response Fund oo CERF la yiraahdo, iyaga laftigoodu xitaa waxay ka dhiganayaan mataqaana warbixino xarumo badan. Waxaa jirto kale niman kaloo la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, what's called NCUM. NCUM waxaa la yirahdaa United Nation Assistant Mission in Somalia, Waa UNSOM, something like that baa la yihahdaa. Waa kuwa bixiya boolisiyada, wax kastaba. Kuwa laftigoodu xarunta labaadna waxay ka dhiganayaan maamulka Waqooyi Bari State of Somalia. Taasuna waa confirm oo xitaa dokumentiyadii iyo wax kastaba runtii waa la kala wareegay. Maxaa sababay? Waxaa sababay marka koobaad shuhaadadeennii inoo dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto nimankaasa horta number one ahaa. Number two, dowladdeena Waqooyi Bari State of Somalia, hay-adda fulinta, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradaha, projectiyada iyo siday wax kasta u sameeyeen ay u xareysteen baa runtii laga soo jawaabay. Iyagaana horta runtii ku mahadsan nimankan. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta, wasaaradoo dhan runtii iyo madaxweynahaba. Taasina way jirtaa. Midda kalena waxay tahay nimankii waqooyiga inaga xiga kale oo yar wareero, marba meel mataqaana madaxa ku dhufanayo, diyaarad yar isku soo sawirayana. Horta nimankaa weerarisiina ku xunay nimanka horta waxaad kaga mashquushaa ama tacsi uun isaga dira. Qaybahooda kale niman badan oo Isaaq oo waxaan waa soo wacayay igu lahaa runtii dee maamulkiina iyo degaankiina iyo dalkiina aanu ka mid nahay, dowladda wax naga soo gaarsiiya. Iyagana waxaan leeyahay dowladda waa idin soo gaari doontaa insha Allah. Saa iyo saa ha loola socdo. Marka dadkaana horta waa u qalbi qaboojinayey, hana joojina runtii. Haddii qof shashkiya aad aragtaan oo maamulkeena Waqooyi Bari State of Somalia kasoo jeedana, dee waxaad ku tirahdaan istajiniyo war warmahay side u warrama. Mid kalena way jirtaa, Banqiyaama laga sheekeynaya. Airportka Banqiyaamana projectigeedii waa la qaatay. Airportada Geeska Afrika ugu fiican bay noqonaysaa. Midda kalena ogaada, Nugaal Valley meeshii la oran jiray haddaad maqli jirteen, Turkiga wuxuu sameynayaa horta airportkii, waxaan leeyahay dekadii boortigii ee Laasqorana Turkiga waa lagu wareejiyey, waa la bilaabi doonaa insha Allah dhowaanahan. Nimankaa Warsangelina runtii de waxay isla afkarteen maalintii dhaweyda wafdiyadii maamulka Puntland xitaa inoogu imaanay, waxay dhaheen Maxamuud Salaam bislayn mayne, dee projectiyadana maska qaadanaa haa warqaataa lagu yimi masaasadaas ka shaqa. Taana horta nimankaas way qaateen. Midda kale waxaa jirta Nugaal Valley waa meesha keliya flatka ah ee dayax gacmeed haddii wax laga dirayo haddaad maqasheen Soomaaliya.